Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir sidaad u heshid wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo idil. Waxaa sidoo kale bartayna aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada, fanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimo kale oo adiga qudhaada ku quseeyo. Haddaad saaxiib nala tahay, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xifdiyo, ilaahayna ha ku barakeeyo, ilaahayna owlaadda ha kuu barakeeyo, irsaaqad waasicna ha ku siiyo, aakhiriya adduunna Rabbi naxariistiisa ha ku siiyo. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka leegaraysaan, qofkii awoodana sii sheergareeyo. Qof walboo muuqaalka daawada, haddaan Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu risaaqad waasic ku siiyee. Leegta taabo waxba kaama dhibayso. Qofka xaasidka ah waxaan leenahay, waa waxaa xaasidka loo yidhi wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka ma liibaano aakhiriyi adduunna waxaan kuu rajaynaynaa hoog iyo ba. War deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Muqdisho: waxaa kulan goordhoweed madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan wuxuu ugu furmayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan goliha wasiirada ee Soomaaliya. Kulankan ayaa hadda qabanqaabadiisa waxay ka socotaa madaxtooyada Soomaaliya. Wararka qaar oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka heshay Soomaali YouTube waxay xaqiijinayaan in madaxda qaarkood kulanka hadda ay fadhiyaan oo madaxweynaha Soomaaliya ay is arkeen. Haddaba kulankan iyo ujeedkiisa ayaan idiin faahfaahinaynaa iyo dowrka ay ku leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub. Kulankan oo muddooyinkanba qabanqaabadiisa ay ka socotay magaalada Muqdisho ayaa saaka si rasmi ah wuxuu ugu furmayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ajandayaasha laga hadlayana waxaa ka mid ah doorashada soo socota ee sanadii xoogaha kadib ka dhacaysa magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho iyo nooca doorashadaasi ay naqanayso. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda hadda jirta ayaan weli caddeynin mowqifka ku aadan doorashada qaabka ay naqanayso, inkastoo dadka siyaasiyiinta ay sheegayaan in doorashada Farmaajo iyo weliba dowladda hadda jirta ay doonayaan inay tahay qof iyo cod oo tiim gaar ah ama ilaa 500,000 oo qofood ay codeynayso, taas oo isbahaysiga mucaaradka si weyn ay u diideen. Laakiin dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa soo farageliyey arrintan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ka soo noqday dalka Kenya dhowaan lagaga wacay xirada Xalan leh, halkaas uu kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, kan Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, diblomaasiyiin kale oo Soomaaliya timid oo Xalanle ku sugneed iyo weliba saraakiil ciidan oo Maraykan ah oo saldhigooda uu yahay Baledogle, laakiin kulanka kaga qayb galay xirada Xalanleh. Waxaana madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la kulmo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda, gaar ahaan isbahaysiga ay uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Farmaajo ay u sheegeen xubnaha beesha caalamka in Soomaaliya khatar ay ku jirto, xaalad khatar ahna dowladiisu Soomaaliya ay usii wado, islamarkaana ay muhiim tahay si deg deg ah in dhinacyada Soomaaliya qusaysa uu kala tashto xaaladda Soomaaliya, taas oo keentay madaxweyne Farmaajo in Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uu u diro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulanka ujeedkiisa uu yahay in awood qaybsi la sameeyo, dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadaysana door muhiima laga siiyo isbahaysiga madasha isbahaysiga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, islamarkaana tale ay ku yeeshaan doorashada soo socota iyo qaabka ay naqanayso. Kulanka ma aha mid madaxweyne Farmaajo iskiisa uu usoo qabanqaabiye, laakiin waxaa qabanqaabadeeda iska leh dowladaha Maraykanka iyo dowlado ka tirsan Midowga Yurub oo ay ugu horeyso dowladda Ingiriiska iyo Norway. Haddaba kulankani wixii kusoo kordha halkan kala soco.